Ogtahay faa'iidooyinka ay leedahay istikfaar? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga. Haddaad hore joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad cusub tahayna soo dhawow. Maanta waxaan idiin faa'iideynayaa ama aan idinla wadaagayaa faa'iidooyinka laga helo istikfaarta. Istikfaarta horta waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala inaa u laabatid, yacni dembi haddii uu kaa dhaco oo kale, ama naftaada ku dambaaw ama qof ku dambaaw ama Ilaahay dembi ka gal, inaad Ilaahay subxaana watacaala u laabatid, Ilaahay ka tuugtid inuu dembigaada dhaafo, ceebtaada asturo. Yacni Ilaahay subxaana watacaala inaad noqotid adoon rujuuc ah oo Ilaahay u laabta markasta wax kasta oo ka dhaca. Haddaba faa'iidooyinka ay leedahay horta zaaid zaaid bay u fara badan yihiin, wax inta aan kusoo koobi karna ma ahan, because kumanaan ayay ka badan yihiin, laakiinse wax yar baa ka taabanaynaa. Tan koobaad horta risqiga ayaa Alla subxaana watacaala adoonka ugu badiyaa, yacni barakatu risqi ayay leedahay in Ilaahay adoonka risqigiisa u barakeeyo, xoolihiisii la barakeeyo, haddii intii yarada uu haystay Ilaahay barako uu saaro. Labo, haddii uu ilmo iyo yacni awlaad uu leeyahana awlaada baa loo barakeeyaa oo loo badiyaa, oo yacni awlaadiisa awlaad barakeysan oo badan ayaa looga dhigaa. Yacni qofka oo awlaad barakaysan helana waa waxa keliya adduunyada uu adoonka u baahan yahay, inuu risqi helo waasac ah oo haddana barakale, awlaad haddana badan oo barakale inuu adoonku helo waa wuxuu adduunyada ugu jecel yahay. Sidaasoo kale Ilaahay adoonka wuxuu uga badbaadiyaa waxyaabaha kusoo wajahan, shar kugu soo wajahneed oo kale, iyo waxyaabo badan bay ka hortagtaa istikfaartu. Mar kastaba oo Ilaahay subxaana watacaala aad u laabatid, istikfaar aad la timaadid, maanta 12-ka yacni saa doontid astakfirullah dheh, allahuma kfir lii dheh, waxaa doontid, yacni noocyaasha badan oo ay leedahay istikfaartu la imaw, ama ducadii yacni oo ahayd aan sheegay sayidul istikfaar la imaw. Ay duco oo markaa istikfaarta ah oo aad la timaadid waa isku mid. In aham shay waa inaad istikfaarta aad la timaadaa oo aad badisaa. Caafimaad haddaa u baahan tahay istikfaarta badi, yacni baraka haddaad u baahan tahay istikfaarta badi, wejigaada nuur haddaa u baahan tahay istikfaarta badi, wax weliba oo aad u baahan tahay Alla subxaana watacaala aad uga baahan tahay keliya istikfaarta badi, waad heli doontaa, weliba iyadoo deg deg ah ayaad heli doontaa. Laakiin yaqiinsanow, yacni yaqiin la imaan, wax walbood samaynaysid yaqiintaa ka mas-uula horta, oo yacni markaa yaqiintaa wax walba ka horeysa. Ilaahay yaqiin wanaagsan adoo ka haysta waxaasoo dhanba la imaw. Ilaahay dembigeyna ha dhaafo oo hana asturo, ceebaheena Allah asturo, awlaad Allah noo barakeeyo, xoolaha Allah noo barakeeyo, wax weliba Ilaahay subxaana watacaala khayra Ilaahay hana waafajiyo.